أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، واجعله حجة لنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Aayadda 68 ayaynu ka bilaabaynaa Suuratu Zumar ilaa dhammaadka suuradda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض، فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء، وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Waxaynu ku jirnay suuratu Zumar, waxaanaynu soo gaadhnay gabagabada suuradda oo caawa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aynu khatimayno. Aayaadkii ugu dambeeyey Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayay ina barayeen, iyo sida khalqigu badankoogu aanay Ilaahay u weyneyneyn subxaanahu wa tacaala. Wamaa qadaru llaha, ay maa cadamu llaha wamaa carafu llaha xaqa macrifatihi. Ilaahay dadku may garan garashadii dhabta ahayd. Ilaahay dadku may weyneyn weynayntiisii uu mutaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala, naftooda kumay weyneyn. Waa dadka badankoogu sidaa yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay waxyaabaha cadamadiisa iyo weynidiisa ina tusinayo. Wuxuu yidhi: waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulku dhammaan uu gacantiisa ku jiro, waa qabdadiisa, waa cantoobintiisa Ilaah uu cantoobinayo, ama qabashada Ilaahay uu qabanayo mar keliya. Waasamaawaatu matwiyaatu biyamiinih, samaawaadkuna waa kuwii lagu duuduubay midigtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo Ilaahay naftiisa ku sifeeyeyna waynu sugaynaa, ta'wiilina mayno, tactiilina mayno, taxriifina mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu isaga sida u cuntanta ayuu Allah jala jalaaluhu uu u qabanayaa, ay samaawaadkuna ugu duuduuban yihiin. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay subxaana wa tacaala tanazaha, waa ka hufan yahay wax kasta oo dadka mushrikiinta Ilaahay ay wax ugu darayaan subxaana wa tacaala. Maxaa haddaba Allah uu ka warramay? Waxa uu ka warramay dadka dhibaatada sugaysa, oo cashirkeenna caawa markaad aragtaan annafkhu fi suur, waxaa iman doona in dadkii laba loo qaybiyo oo labadaba la kaxaynayo, laakiin labada ee markaa kaxayn ayaa kala duwan, labada meelood ee la kala geynayana way kala duwan yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, suurkii baa la afuufay, oo malagii Ilaahay u wakiishay Israafiil ayaa amar lagu siiyey inuu afuufo. Fasaciqa, waxaa dhacay oo suuxay oo dhintay man ciddii fi samaawaati, samaawaadka ku sugnayd, iyo man ciddii fil ardi, dhulka ku sugnayd, dhammaan waa la daatay. Ilaa man shaa Allahu, kuu Ilaahay doonay uu ka reebay mooyaane. Uma nufika, haddana waa la afuufay, fiihi, suurkii, ukhraa, mar kale ayaa la afuufay. Fa idaa hum, waaba khalqigiioo qiyaamun taaganoo yanduruuna, eegaya waxa la farayo. Waa suurtii labaad ee dadku ku soo baxayeen. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in malaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wakiishay suurtu uu afka hadda geliyey, sugayana in loo loo idmo oo la idhaahdo afuufun buu sugaya. Kayfa ancam buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sidaan u raaxaysanaya. Wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarn, isaga oo ninkii malaggii baan u jeedaa suurta afuufayey uu afka geliyey suurtii oo uu sugayo uun in la yidhahdo ku dhufo. Wakhtiga uu ku dhufo Ilaahay yidhaahdo ayuu ku dhufanaya. Falaa yabqa axadun ilaa saciqa, axad hari maayo ilaa waa dhacaya isaga oo naf waayey, ilaa man shaaa Allah, cidda Ilaahay uu doonay inay hadhaan mooyaane. Oo ay culimmadu ku tilmaameen xamalat alcarsh, Kuwii carshiga Ilaahay xambaarsanaa ee siday subxaanahu wa tacaala. Uma nufika fiihi ukhraa, mar kale la afuufaya oo malagii haddana la farayaa inuu afuufo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa u ogolaado, faidaa hum waaba iyaga oo dadkii khalqigii oo dhan, alla wixii dhintay oo dhan waaba iyaga oo qiyaamun taagan, yanduruuna eegayana waxa la amrayo. Meel alla meel ay u ciirsadaan ma laha, bannaan cad baa lagu soo xashriyey. Ayatuha alcidaamu albaaliya, lafayahow baaliyoobay, sidii Allah uu ugu talagalay ku soo noqdaa la yidhi. Way soo baxeen dadkii. Wa ashraqat, way iftiintay, alardu, dhulkiina waa iftiimay. Dhulkii dadka Ilaahay ugu talagalay inuu kusoo xashriyana waa iftiimay. Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisay la iftiintay. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa lasoo xaadiriyey. Waa kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray, khayr iyo sharba, isagana waa la dhigay, waa la soo xaadiriyey. Wajii'a, waxaa la keenay, binnabiyiina, ambiyadii, iyo washuhadaa'i, kuwii markaa maragga ahaa ee Ilaahay ugu talagalay inay ku marakacaan insaanka ayaa alla keenay. Wa qudiya, waa la dhameeyey, baynahum, dhexdooda waxaa lagu xukumay addoomaha, bilxaqi, sidii cadaaladdu ahayd. Qof walbana wixii uu lahaabaa la siiyey, wixii aanu lahaynna waa laga qaaday, meeshuu mutaystayna waa loo taxaabay. Wahum iyaga oo laa yudlamuuna, wax alla wax laga dulminayaa acmaashooda aanay jirin. Wawufiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf kasta, maa wixii camilad ay soo qabsatay baa abaalkeega la siiyey, khayr iyo sharba. Wa huwa Ilaahay aclamu, kii og weeyi, bimaa waxa yafcaluuna ay dadku samaynayaanna Alla waa og yahay. Ee wuxuu maragga Ilaahay ugu sameeyey, kutubtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooga loo uu ugu qoray oo loo amray in ay u qoraan malaa'igtu, waa si xujada loogu dhammaystiro, loogu oogo weeyaan. Halkaasuu xaalku marayaa marka. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhacay oo dhintay, man fi samaawaati waman fi lardi, ciddii samaawaadka iyo dhulka ku sugnayd baa dhintay, ilaa man shaaa Allahu, cidduu Alla doonay mooyaanuu ka soo reebay subxaana wa tacaala. Uma nufika, haddana waa la afuufay, fiihi, suurkii dhexdii, ukhraa, mar kale ayaa la afuufo oo Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Fa idaa hum, waaba iyaga oo qiyaamun taagtaagan oo qubuurtoodii ka soo baxay oo yanduruuna eegaya maxaa la fari doonaa talow, halkayse u dhaqaaqayaan. Wa ashraqat ay adaa'at, waxaa iftiintay, alardu, dhulkii baa iftiimay. Dhulkii Ilaahay ugu talagalay inuu dadka kusoo xashriyo khalqiga oo dhan waa iftiintay. Maxay la iftiintay? Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisay la iftiintay. Wa wudica alkitaab, kitaabkiina waa la dhagay, waa la soo dejiyey kitaabkii oo waa la soo xaadiriyey weeye, iyada oo kitaabkaasi wuxuu ka tegay aanay jirin. Wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ilaa axsaaha. Maalinkaas ayaa qof walba kitaabkiisa loo dhiibi. Wa wudica alkitaab ay uxdirat saxaa'ifu acmaali alcibaad, addoomaha kutubtii acmaashooda lagu qorayna waa lasoo xaadiriyey. Wajii'a, waxaa la keenay, binnabiyiina, ambiyadii, si Ilaahay u weydiiyo fariintii miyay gaadhsiiyeen iyo maxaa loogu jawaabay. Washuhadaa, maraggiina Ilaahay waa keenay oo waa lasoo xaadiriyey, ama waa dadkii Ilaahay dartii u shahiiday sida mufasiriinta qaar ka mid ay leeyihiin. Wa qudiya, waa la dhameeyey oo waa la xukumay, baynahum bayna alcibaad, addoommaha dhammaan, Bilxaqi bilqisti waalcadli, si cadaalada ayaa Ilaahay u kala saaray subxaanahu wa tacala, wahum iyaga oo laa yudlamuuna aan laga dulmiyeyn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawufiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf kasta, maa wixii camilad ay qabatay. Macnaha naf kasta waxay qabatay baa lagu abaalmariyey weeye. Adduunku wuxuu ahaa daaru lcamal, aakhirana waa daaru ljazaa. Abaalkii baa laysa siinayaa, qof walbana wuxuu soo mutaystay baa lagu abaalmarinaya. Digniimuhu way dhammaadeen, adduunyada ayaa digniintu ay ku dhammaatay. Aakhirana miyaa dadkii loo digay ayaa la siinayaa abaalkooga. Wawufiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf walba, maa wixii camilad ay qabatay baa loo oofiyey, khayr iyo sharba wuxuu doonaba ha noqdee. Wa huwa Ilaahay aclamu kii og weeyi bimaa waxa yafcaluuna ay dadku samaynayaanna Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa markuu Ilaahay u dhammaystiray subxaana wa tacaala ayaa hadda la kala kaxaynaya. Markaa khalaas, qolo walba markii kutubtoodii ay qaadatay, kii jannadu ay usoo baxday iyo kii naartu usoo baxday, intaba iyagoo la kaxaynaya u fiirsada. Markaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, ilaa jahannama, jahannama xaggeegaa loo kaxeeyey, zumaraa, iyagoo kooxa kooxa ah, jamaacad jamaacaad ayaa la ysugu xidhay. Sida ay isugu camal ekaayeen ee isugu camal dhowaayeen ayaa la ysugu xidhay. Xataa idaa jaa-uuhaa, markay soo gaadheen naartii jahannama, markay soo gaadheen, futixat, hortoodaa lagu soo furay wey, waa la furay, abwaabuhaa, albaabadii baa lagu soo furay. Wa qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen khasanatuhaa, wa qaala, waxay ku yidhaahdeen, lahum lihaaulaai aljahanabiyiina, kuwa jahanamada galaya ayay ku yidhaahdeen khasanatuhaa, jahannama malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u wakiishay inay markaa khasano ka noqdaan, waxay ku yidhaahdeen iyagoo canaananaya: alam ya'tikum, waa su-aasha cajabta badan, alam ya'tikum, yaanu idin iman, alam yaatikum, yaanay idin iman, rusulun, rasuullo, minkum, idinka idinka mid oo bashara oo afkiina ku hadlaya ood fahmaysaan, oo yatluuna calaykum, korkiina ku akhriyaya, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idinku dul akhriyaya, miyaanay idin iman? Wayundiruunakum, idinkana digaya, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulankiisa hadaa ee kana idinka digaya, maalinkan culus ee adagna idinka digaya, miyaanay idiin iman? Dafiraad way hadhay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, balaa, haa, Alla Ilaahay, rasuulladii way noo yimaadeen, maalinkana waana looga sii digay, walaakin hase ahaatee xaqad, waxaa ku dhabowday, kalimatulcadaabi, kelmaddii cadaabku waxay xaq ku noqotay, ku sugnaatay, cala alkaafiriina, kuwii Ilaahay ka kufriyey subxaanahu wa tacaala. Kalimatulcadaabna waa maxay? Laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waxaa jahannamo ka buuxin doonaa buu Alla yidhi, waxa weeyaan jinka iyo dadkaba dhammaan wixii Ilaahay ka kufriyey jahannama laga buuxin doonaa. Waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaankii markii uu ku dhaartay addoomihiisa inuu luminayo, wuxuu Ilaahay yidhi: laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Cid kasta oo shaydaan masallaha daba dhigatay jahannama ayaa sugaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, idinkoo ku waaraya oo halkaa ku cadaabmaya oo idaan ku dhimanayn kuna noolaanayn. Fa bi'sa, waxaa baas leh, mahwa almutakabiriina, kuwa kibroosan taagay oo Rabbigood cibaadadiisa ka santaagay oo Rabbigood rumayn waayey oo Rabbigood dafiray, meeshay hoyanayaanay galayaan ayaa baas batay, waana jahannama. Halkaasaa baas badatay wey, halkaasaa Ilaahay ku xidhaya subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ihi jala jalaaluhu: wasiiqa, waa la kaxeeyey. Markaa dabadaa laga maray, sidii mujrimiinta xagga dambaa laga maray.
Wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina kuwii baa la kaxeeyey, kafaruu kufriyey. Wasiiqa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee kufriyey ee Ilaahay diiday ayaa la kaxeeyey. Xaggee loo kaxeeyey? Ilaa jahannama, jahannamo xaggeegaa loo kaxeeyey, iyagoo nooceeya? Zumaran, iyagoo kooxa kooxa ah. Waa la isku xidhxidhay, qolo walba qoladay shabahaysay xagga camalka ayaa lagu ladhay. Weliba u fiirso, jahannamada la geynayo way xidhan tahay. Mar alle marka saa loo dulgeeyo ayaa lagu furayaa hortooda, tamaaman sida jeelkaba. Jeelkumaa la sii furaa mise marka mujrimiintii la dul keeno unbaa la furaa? Soo ma aragtid? Mar alle marka halkii la keeno unbaa la furi, quful weyn oo ku dhegsan waa lagu xidhay, kadib waa lagu xidhayaa, soo maaha? Sidaasaa laga cabiray. Bal fiirso, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa-uuhaa, markay yimaadeen halkii, futixat, waa la furay, hortoodaaba lagu furayba, abwaabuhaa, albaabadeedii baa lagu furay. Wa qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen khasanatuhaa, khasanadii waa kuwii gaadhka ka hayay jahannama ee furayaasheeda hayay, alam ya'tikum, way canaananayaan, alam ya'tikum, saasaa loogu tukaan tukinayaa naartii jahannama, kama soo noqonayaan. Alam ya'tikum rusulu minkum, imisaa laydiin sheegay? Alam ya'tikum, yaana idiin iman, rusulun rasuuloo minkum idinka idinka mida oo yatluuna akhriyaya calaykum korkiina aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idinku dul akhriyaya, wayundiruunakum, idinka digaya, liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan kan ah la kulankiisana idinka digaya. Ma waxay odhanayaan nooma iman? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaaha, anoo yimid, balaa qad jaaanaa nadiir fakadabnaa waqulnaa maa nazla allahu min shay, laakiin waan beeninay, waxaanan ku nidhi maa nazla allahu min shay, wax waa la soo dejiyay ma jirto, sheeka barileda nagala taga, asaatiiru alawaliin waa khuraafaadkii dadkii hore la socda, saasaanu ku nidhi bay leeyihi. Laakiin ma baxsan karaan maalinta? Ma baxsan karayaan. Adduuna kumay baxsan oo malkulmowdkii ayaa qaaday, aakhirana ku baxsan maayaan. Qaaluu, waxay dhahdeen, balaaha walaakin hase ahaatee xaqad waxaa ku dhab noqotay, xaqad waxaa ku sugnaatay oo ku dhabowday kalimatu lcadaabi, kelmaddii cadaabku waxay ku sugnaatay, ku dhabowday cala alkaafiriina, kuwa Ilahay ka gaaloobay subxana wa tacaala. Ilaahu ha naga dhigin. Qiila, waxaa la yidhi markaa, khalaas, tanaabaa kaga sii darane, udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaatihin kuwii ku waaraya fiiha jahannama, fa bi'sa, waxaa baas leh, mathwa almutakabiriina, kuwa kibraaniyiina. Waxaa lagu suntay, u fiirso, inay kibraaniyiin ahaayeen baa lagu suntay, dad Ilaahay diiday subxaana wa tacaala inay u sujuudaan oy caabudaan oy Ilaahay gartaan oo isku kari waayeen. Halkaasaa gabalku ugu dhacayay, cadceeduna ugu soo baxaysay, say uga sheekeynayaan Ilaahay inay diidan yihiin oonay Ilaahay ogolayn. Niman baa shaqo kaleba aan lahayn, bas inay yidhahdaan Ilaah ma jira mooyaane, shaqo kaleba ma laha. Majaalistooda iyo shaahooga waxay ku dul cabeen Ilaah ma jira, inay ku sheekaystaan, ay ku qosqoslaan oo ay ku dheeldheelaan Qur-aanka iyo rasuulka iyo ay ku dheeldheelaan muslimiinta. Teero yaroo kooban oo fudud dadkiis mustakbir. Mid baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi ma tukataa baa la yidhi, oo wuxuu yihi xataa umaan kufin buu yihi, umaan kufin, iska daa tukashee, sujuudda umaan kufin buu ku leeyahy. Balka war kibraaniga, sujuuddaba umaan dhicin buu yihi. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Mustakbiriintu way badan yihiin, insaankuna wax ka qooq badan ma jiro markuu isku qaatay inuu wax yahay. Qiila, waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi, malaa'igtii baa odhanaysa, adkhuluu abwaaba jahannam, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, xaalaad ku waaraysaan. Fa bi'sa, waxa baasle, bi'sa, waxa baas batay, mathwa almutakabiriin, kibraaniyiinta hoygooga iyo meeshay galayaan baa baas bato. Waa maxay? Waa jahannamo weeyaan. Halkaa inagaga xidh kuwa naarta galaya, Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay naga fogeeyo, Ilaahay naguma daro, Ilaahay naga ilaaliyo. Amaa kuwii jannada galaya miyaa? Waa anigii idinku lahaa labadaba waa la kaxaynaya, laakiin kaxayntii baa kala duwanoo. Bal hadda kuwana eega. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, Aladiina kuwii ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsooday, ila aljannati, jannada xaggee baa loo kaxeeyey. Xataa labada magac baaban isku mid bahaynba, jahannama iyo janna ma isku dhandhan ba? Ilaa jahannama iyo ila aljannati ma isku dhandhan maaha marnaba. Halkaa jannadii baa loo kaxeeyey zumaran, iyaguna markaa maxay jamaacada, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, dadkii munfiqiintii, dadkii saa'imiintii, dadkii qiyaamuleylka, iyagoo saa u wada socda ayaa xaggaa loo kaxeeyey oo weliba lagu soo dhoweeyey wuxuu Alla u diyaariyey sidii wafdi oo kale. Xataa idaa jaa-uuha, markay yimaadeen, wa futixat abwaabuhaa. Balade ee halkan waxaa kuu qoran waa futixat, halkii horena futixat. Wowgaasi macnuhu xambaarsan yahay Ilah baa yaab idiin keenay. Jannada waa lasii furay, waa loo sii diyaariyey. Bal maalan waxbaan idin sheegaya, mujrimiintii waynu garanay. Qofka dadka markaa mujrimiinta ee jeelasha loo taxaabayo, dee iyagoo isku xidhxidhan baa xagga dambe laga maraa, soo ma? Kadibna jeelasha marka la gelinayo waa iminkaa lagu hor furaya hortoodii, soo ma? Ina jeelashu ma sii furne, mujrimiin baa ku jirte, may sii furan yihiin. Laakiin waxaad ka warantaan wufuudda marka lasoo dhaweynaya, dadka la jecel yahay dibadda ka imanaya, maxaa loo sii diyaariyaa? Guryuhu may furan yihin mise way xidhan yihin? Waa lasii furaa dee, waa lasii furaa. Waxaa roogii casaaba loo dhigayaa, dad baa yaa hor jooga, dad baa soo dhaweynaya, cuntadii waxay sii Allahu akbar, lama qiyaasi karo. Sidaasoo kale wey. Suuratu Saad baan ugu tegaynaa, Ilaahay oo yidhi subxaana wa tacaala: jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Albaabada loo sii furfurayba. Ilahu kuwaa naga dhig, ilahu kuwaa naga dhig. Markaa jannaday gelayaan, albaabadaa loo sii furay. Iyaga markii lasoo dhaweynayey, malaa'ig baa soo dhaweynaysa. Waxaa lagu leeyahay: cabsoonina, maanta waa maalintiinii. Alla, maxaad soo shaqaysateen maanta, waa maalinkiinii, cabsi ma jirto, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Kutubtoodii way kusoo farxeen. Intuu kitaabkiisii midigta ku qaatay ayuu leeyahay: haa umuqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya waka fa huwa fii ciishatin raadiya. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa ida jaauuha wafutixat abwaabuha. Markaasaa eeg, wa qaala lahum khasanatuha, inay nimankani inay rasuuladoodii aqbaleen oo kitaabkii Ilaahay usoo dejay ay qaateen bay og yihiin, soo maaha? Iyaga maxaa lagu leeyahay? Salaamun calaykum. Ma jirso wiirsasho ay ku wiirsanayaan ama waxay ku odhanayaan rasuulla maan idin, ma jirto taasi. Rasuulladii way soo raaceen, raacitaankay rasuullada raaceen baaba maanta sidii wafdi oo kale lagu soo dhaweynayaay. Waxaa meesha u yaalla waa maxay? Salaamun calaykum tamaaman. Sidaa markaa dadka wafdigu inoo imanayaan dee lagu salaamayo, safsaf baa loo istaagaya marka, soo maarata kaasaa la salaamaya, salaamun calaykum, soo socda. Mujrimiintana mid markaa cadho baktiisan oo kale ayaa jeelka la hordhigaya oo aan u qoslayn, gal baa uu leeyahay halkaa intuu dabada kasii laago weliba halkaa qabto. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wax kastoo imika halkan yaalla waa tusaale unbuu yahay waxaa aakhiro dhacaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan weydiisanaynaa kuwa jannada lagu karaamayna Allah inaga dhigo. Dad masaakiina waxba aan haysan baan nahay, cibaadadiin way yar tahay, camalkeenu iska hel. Ilaahay raxmadiisa subxaana wa tacaala jannada Allah inagu geliyo. Ma la isku doorsan karaa? Waa maya, wallah la iskuma doorsan karo. Kana waa nin diiday, kana waa nin ogolaaday weeye, khalaas. Kani wuu diiday oo salaad iyo waxaad jeedaan waxaa sheekaberle waan u naqaanaa buu yidhi. Kana waa kan la ilaahu intaa yar iga aqbal, ilaahow Rabbigay waa kan ka intuu tukanaya, safkii buu imanaya, qur-aankii buu akhriyaya, intaasu ilaahu iga aqbal, ilaahow. Ma isku mid bay noqonayaan? Salaamun calaykum tibtum. Bale waxaa lagu odhanaya waad wanaagsanaateen, tibtum, waad wanaagsanaateen. Maxaa wanaagsanaaday? Hadalkiinii baa wanaagsanaaday oo ficilkiinii baa wanaagsanaaday, soo maaragtid, oo camalkiinii baa wanaagsanaaday. Waxaad ka shaqaynayseenba wax wanaagsan buu ahaa. Fadkhuluuha, gala jannada, khaalidiina, idinkoo ku waaraya gala baa la odhan iyagana. Markaasaa ahlu jannihii waqaaluu waxay yidhaahdeen: alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Ilaaha sadaqanaa wacdahu, ballankiisii noo rumeeyey. Ina Ilaahay baa ugu ballan qaaday inuu jannada gelinayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat Kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatu naciim. Soo ma aragtid? Ballankii Ilaaha noo rumeeyey ayaa mahadoo dhan iskale bay yidhahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu mahdi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Ilaahii sadaqanaa noo rumeeyey, wacdahu ballankiisii Ilaah noo rumeeyey, wa awrathanaa na dejiyey, alarda dhulkii jannadana na dejiyey ayaa mahadoo dhan iskale. Natabawa'u annaga oo ka degayna dhulka, maa nashaa, natabawa'u annagoo ka degayna min aljannati jannada xaggeega, xaysu nashaau, meel alla meeshaan doonna annagoo ka degayna, oo Ilaahay muluuk iyo boqoruu ka dhigay ku tasarufaya mulkigooga ilaa inta uu Alla siiyey subxaana wa tacaala. Lama qiyaasi karo. Mar haddii lagu yidhi ninka ugu darajada hooseeya jannada ee jannada halka ugu hooseysa ka degay waa nin la odhanayo inta jannada gal la yidhaahdo oo uu yidhaahdo Ilaahay uu soo talabada qaatay, yaa la odhanaya war horta bal gal adigu jannadii, uu galayaa. Markaasaa lagu odhanayaa bal tamani, wuxuu niyadda ku qabso in Ilaahay ku siiya iminka. Markaasuu dee wuxuu niyadda ku qabsanaya intaasoo guri, intaas waa la siinaya, haddana waa la xasuusinaya ilaa marka dambe lagu yidhaahdo waxaad leedahay intan iyo toban laab adduunyadii toban laabkeed baad leedahay. Waayo dhulka laysku soo xasrinaya adduunyada yaree kooban maaha, qaaradahan yaree tirsanaysa maaha, waa janno Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala ballarhkeega, dherarkeegana aan laynoo sheegin. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidate. Ballar haddii ballarhkii laguu sheegay dherarku intuu leegyahay lama qiyaasi karo. Halkaasaa la dejinayaa. Natabawa'u waxaanu ka galaynaa min aljannati jannada xaggeega xaysu nashaau meeshaan doono. Fa nicma waxaa nicmo batay waa la yidhi. Kuwii horena maxaa laha? Fa bi'sa, soo maaha? Fa nicma nicmo badana wey ajru lcaamiliina, kuwa shaqeeyoo soo shaqaystay ajrigoogu nicmo, kuwaasaa ajrigoogu nicmo bata wey. Kuwaa jannada galay ee daacadii Ilaahay ka soo shaqaynayey adduunyada intay ku noolaayeen intii yareedee da'dii Alla siiyey, kuwaasi nicmo badana. Ilahu kuwaa naga dhig. Qaala tacala rabbi wuxuu yidhi: wa taraa waxaad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtii baad arkayo xaafiina ku hareeraysan min xawli alcarshi, carshiga raxmaanka hareertiisa, malaa'igtii oo safsaf Allaha raxmaanka carshigiisa u joogta xowla alkhalq. Maxay samaynayaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, way tasbiixsanayaan iyagoo alxamdu lilahna ku daraya. Yusabbixuuna way tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, rabbigood mahadnaqiisay ku ladhayaan. Waqudiya waa la xukuma baynahum khalqigii dhexdooda bilxaqi, sidii xaqa ahayd baa lagu xukumay. Kuwii janno mutaystay jannay galeen, kuwii naar mutaystana naar bay galeen. Waqiila waxaa la yidhi markaa: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhanba rabbigiisa ilaahasaa mahad oo dhan iskale. Kitaabkiisa alxamdulilah buu Ilaahay ku bilaabay. Jannadana marka la galo maxaa loo hadalka ugu dambeeya waa maxay? Waqiila alxamdu lilaahi. Wixii intaa ka dambeeya khalaas, raaxadii abadiyada ahayd, raaxaysigii abadiyada ahayd baa la galayaa marka, oo aanay geedi jirin, gabowna jirin, xanuunna aanu jirin, gaashana aanay jirin, haraadna aanu jirin, colaadna aanay jirin, dagaalna aanu jirin, raaxa abadiya ayaa la galayaa marka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu dadkaa jannada galaya Allah naga dhigo. Ilaahay kuwaa jannada galaya Allah naga dhigo, kuwaa jannada galaya Allah naga dhigo, kuwaa halka ugu sarreysa ka degaya Allah naga dhigo. Dembiga Ilaahay haynaga qariyo, ceebteennana Allah asturo, camalkeennana Allah wanaajo, cibaadadana Allah inoo yasiro, wax kastoo Ilaahay aan ugu dhowaanayna Allah inoo fudaydiyo, wax kastoo Alla inaga fogeynaya Allah inaga awdo. Ilaahay subxaana wa tacaala niyadeennana ha saafiyeeyo, qalbigeennana Ilaahay inoo saafiyeeyo, cumrigana Allah inoo barakeeyo, caafimaadkana Allah inoo siyaadiyo. Jamaceenna ciddii juucjuucsanee xanuun iyo Ilaahay ka dulqaado, Allah ka dulqaado, caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo. Ramadaan inagoo caafimaad qabna Allah ina gaadhsiiyo, kuwii ka khaniimaysta Allah inaga dhigo, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Sidaasaan Ilaahay weydiisa, Ilaahu saasaan ku weydiisan, Ilaahu saasaan ku weydiisan. Ilaahay waxaan weydiisanay roobka inuu inoo shubo, Ilaahu roobka noo shubo.
Raxmadaada Ilaahu noo shub, kuleylka Ilaahu naga soo qabooji, gacantaada lagu dhargaa Ilaahu nagu dhargi. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka masaakiinta tabaalaysan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka dulqaado. Kuwii markaa saboolka Ilaahay subxana wa tacaala ka dulqaado. Kuwii cabsoonaya cabsidooda amni Allah ugu bedelo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamu.